Arrintan u malayn maayo maamulka Hirshabelle keli inay ka timid. Anigu waxaan aaminsanahay personally in meel ka sii saraysa ay ka timid. Inkastoo waddankii hadda crisis after crisis uu galay, haddii laga soo bilaabo Gedo, arrinta ka socota magaalada Baraawe, Bakool Sare, Ceelberde iyo tan hadda lama filayn runtii. Dadku intooda badan hadal waxay soo qaataan xilka wuu wareegaayo, wax big deal maaha. Of course wax big deal maaha haddii saas loo fiiriyo, laakiin timing waa very important. Soomaalida waxay ku maamahdaa durbaanku haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Why now? Xilligan ninkan wuxuu ahaa symbol oo waxaanan ay ka bilowdeen uu ahaa oo la yaqaano canshuur iyo xilligan priority-ga ma ahano, waxaa priority ah sidii loola dagaali lahaa dadkan ummaddii masiibeeyey ee 15kii sano ugu dambeeyey. Waxaana waa lasii saadaaliyey, waa runtiis Cabdirasaaq, madaxweyne Waara sii saadaaliyey oo maaragtay dadka hadda hambalyada tuuraya iyo waxa samaynayana dee politically meeshay taageen waa looga. I think waxaan dhihi karaa arrintan u malayn maayo maamulka Hirshabelle keli inay ka timid. Anigu waxaan aaminsanahay personally in meel ka sii saraysa ay ka timid, sababtoo ah of course lama dhihi karo lama taabtaan ma aha ninkan, laakiin timingka waxay tahay hadda Soomaalidu waxay sugayeen phase-kii labaad ee dagaalka. Reer Hiiraan iyagaa bilaabay, dadkiina ay ku daba safteen oo dhiirigelin weyn bay sameeyeen. Xilligan waxa looga qaaday ma ahan in ma aragtay leadership failure isagu uu sameeyey oo ka timid, ama dagaalkii uu ku fashilmay kuma fashilmin, ama ma aragtay of course shaqo fiican uu qabtay, qof walba oo Soomaaliyana waa kala dhegsan yahay, laakiin xoogaa very popular uu noqday. Waayo waxaa ka dareemaysa caawa Muqdisho meel walba oo maqaaxi la fadhiyo, meelaha lagu sheekaysto, hoteelada, wax kale laga hadli maayo. Dadka majority-gan intaan ka arkay oo arrimahan kala hadlay oo aan ka waraystay waxay leeyihiin Cali waa la soo weeraray, waxaan loo soo weeraray arrimo siyaasadeed ama arrimo kale oo jira. Laakiin in xilligan oo waddanka uu ku jiro crisiskii ugu weynaa oo dowladdan hadda soo maray Cali Jeyte laga qaado, runtii dadkii waxay u arkeen maaragtay qalad aad weyn ay u arkaan, including me, annagoo dowladdana aad u taageerna aad ogtihiin. Haddana maaragtay qof maanta ku taageerayo reerku ka soo jeedo ama qabiilka ama reer Hiiraan maahan. In general qofkan wuxuu noqday symbol oo qof maaragtay geesinimo u soo istaagay, noloshiisa risk geliyey, tan familkiisa risk geliyey, maaragtay dagaalkana hormuud u noqday oo generaalkii oo dagaalka bilaabo u noqday. Marka hadda waxaan filayaa ka sokow dagaalkuu gelayay arrimaha macaawisleyda oo dhanka finance aad ayuu uga caawinayay. Waa la ogyahay dadkaas way niyad jabayaan. Dadka hadday niyad jabaanna waxaa dhici karta in ma aragtay dagaal qabiil meeshuu ka abuurna, waana possibility. Taasna vacuum hadduu ka soo baxo dhibaato weyn ayay waddanka u keenaysaa. Hadda qof walba waa ka dhedhegsan yahay, dagaalo qabaa'ilaad ayaa waddankii ka bilowday, lama qarin karo, lama dhoodhoobi karo, sugar coating laguma samayn karo. Taasoo hadda waxa la isku haysto dhul keliya maahan, qabiil ayaa la isku haysta from Barawe to Jubbaland to Bakool, meel walba laba qabiil Soomaaliya is haysata. Marka hadda Ilaahay anaga hayee waxyaalihii gainka lagu sameeyey dhowrkii bilood ee dowladdan ay joogtay oo sanad ku dhow, haddii maanta Cali Jeyte oo si political ahaan meesha loogu qaado, dadka waxay dhahayaan "What is going on?" Dadka cid ka dhaadhicin karta, including me, dad kaloo fara badan oo dowladda taageera ma jirto. Cali waxaa loo qaatay canshuur baa saa noqotay iyo waxaas oo kale. Taas waa aqliga digaaga, qof laga dhaadhicin kara male. I think waa political, politicalna way ka weyn tahay inay ka timid Jowhar. I think ani waxaan aaminsan inay kor ka timid. Sababtana kolley ilaa odayga isagu u yimaado qof loo hadli kara ma aha, waa nin aftahan oo hadli kara, hadalkiisana samaysan kara. Laakiin vast majority oo Soomaalida caawa hadday ku dhahaan waa un sacabtumaynaa in Cali laga qaado xilka, taas beenaa idin kuu sheegay. Dadkoo dhan isagay taageersan yihiin, laakiin sheekada ah xilka waa wareegaa, of course boqortooyada Soomaali waa wareegaa, laakiin hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya why now, why him? Waa jirtay Xamarna waa yimid markaasoo qoladan xataa safaaradda Maraykanka iyo Xalan ayaama uu joogay. Reasonku u yirina waxay ahayd laba mid ayaa uu heli kari waayey. Tan ugu muhiimsan oo ah political backing oo maaragtay gadaal laga soo riixo oo la yidhaahdo go ahead iyo financial, waayo waxaa loo baahan yahay lacag, logistic ayaa loo baahan yahay. Tan kale I think threat loo arkay ninka la yidhaahdo Cali Jeyte waxaa loo arkay very popular inuu yahay dadka Soomaalida, especially reer Hiiraan, especially reer Hirshabeelle, inuu very popular yahay. Sidaa awgeed waxaa laga baqay challenge inuu sameeyo oo uu ku sameeyo establishmentyada oo maaragtay xataa isaga intuu murashax noqdo oo maaragtay uu marka dambe uu madaxweyne xataa Hirshabelle ka noqdo. Taasuu arkay. Sidaa aageed ayuu markuu arkay in wixii uu doonayey aan gacan laga siinin ayuu yidhi phase two-ga u malayn maayo in maaragtay uu soconayo.
Laakiin aniga waxyaalaha keliya oo hadda aan arkay waxay tahay state ayaa lagu dhawaaqayaa ama waxaasaa la samaynaya, xoogaa waa hasty, aad ugu degdegayaa, waa ill advice u noqonaya. Kaas waxay tahay in situationka markuu ay degto, dadku ay wada hadlaan, ay go'aan ka gaaraan. Laakiin xilligan in ciidan laiska hor keeno oo maaragtay ama airport la xiro, xoogaa aadaa loogu fududaaday. Waa emotionka Soomaalida waay. Laakiin reasonka su-aashaada haddaan toos uga jawaaba, reasonka waxay tahay politically qof gadaal ka riixi waayey, finance oo logistic uu ku xiran yahay si dagaalka labaad u bilaabi lahaa, taasna waa laga gaabiyey. War mar horaa la lahaa dhowr bilood, hadda waxaa leeyahay phase two ayaa bilaabanaya. Xataa madaxweynaha dhulkaas iyo dhul u dhow tegey, phase two inuu bilaawdaa la rabay, laakiin gadaal u dhac ayaa yimid, waxyaala kalaas oo kala dhex galay, crisis badan ayaa yimid. Sidaa awgeed ninkan wuxuu dareemay in la push garayna, laakiin hadda excuse loo sameeyey. Excusekaas loo sameeyeyna, I think wuxuu samaynaya backfire aad weyn uu samaynaya. U malayn maayo xilkan ma aragtay in si oo legal ah looga qaadayo. Waana arki doontaan, waa la wada hadlaya, compromise ayaa la samaynaya. Waxaa la odhanayaa ilaa xaalka uu ka dego, iyagana say facekooda u safe gareeyaan, dadka systemka maamulaya ama Hirshabelle ama dowladda ay yidhahdaan bal ha la daayo ilaa dagaalada hadda ay ka dhamaadaan. Xilligan looma baahno, xilli qof la bedelaya ma ahan, waayo ciidanka, especially Macaawisleyda, moralkooda wuu dhumaya. Dadkana waxay leeyihiin dowladda shaki ay galay, waxay leeyihiin, "Why now? Why him?" Waa ka bax.
Waayahay, wariye Nasriin baa iyadana jeclaan lahaa inaan u baaqo isla su-aasha ku socota.
Salmaan.
Haa, si fiican.
Walaal, ayeeye Haddaan su-aasheeda
Salmaan.
Maxamed Shiine, haa. Nasriin, wax yar hadduu ka hormari karo, kadibna aad saa adigana noogu soo gudnay. Soo dhawaad.
Waa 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 master Salmaan. Ayeeye hadda waa su-aasheeda waa markaad lagu celiyaan dib ka maqlay kelmadda uu leeyahay Cali Jeyte, dagaalkan wejigiisa labaad ma sii wadi karo. Siday ku dhacdaa idin sheegayaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe baa Beledweyne tegey, arrintii mideynta canshuuraadka u tegey, waa la is afgaran waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la soo hadlay, ii wada imaadaa la dhahay. Cali Jeyte soo kaxeeyey, diyaarada isla soo fuuleen, Muqdishoa la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh aa loo wada tegey. Intaan ka ogahay, madaxweynow, madaxweyne dowlad goboleedkan ahay, adigana madaxweynihii qarankaa tahay, guddoomiyihii gobolka waa isfahmi la'nahay, dagaalka wejigiisii labaad in la galaan rabnaa, canshuurtii in la mideeyaan rabnaa, tala keenuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ku jiro waxaa laga yaabaa inay xogtaasi dad haya ay ku jiraan, waa igu beentay karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Cali Jeytow, soo dhowow, dowladda Soomaaliya way ku og tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkaba way ku qirayaan dadaalka iyo halganka aad gashay. In maanta Gaalkacyo gaari uu ka soo baxo oo Muqdisho imaado sababteeda Ilaahay ka sokow adigaa lahaa. Laakiin Cali Guudlaawe waa madaxweynihii ku xukumayey oo deegaanka waaye. Waa inaad isla shaqaysaan ood warkiisa dhegaysatid oo awaamiirtiisa aad u hoggaansantid." Shirkii sida waa lagu soo kala tegey. Cali Jeyte markaas waa markuu hadlaya, marka uu leeyahay aniga wejigii labaad ma wadi karo. Waxaan laysku hayane waa hadda curti ma aha, wax weligeed dhici jiri waaye oo dhanka Hiiraan guddoomiye la bedelo ee diido. Marka markuu ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh oo bannaankaas ka istaagay in maamulkan madaxweyne dowlad goboleed uu ku jiro, ayna tahay in dhexdooda ay dhammaystaan, ay wada shaqeeyaan, isu hoggaansamaan. Marka wuu ogaa in xilkan laga qaadi doono oo maxaan ku yidhahdaa baasha halkan ay soo gaari doonto. Cali Jeyte aaduu ugu dharagsanaa. Dhowr jeer xataa la isku dayay in laga qaado, dadkaas qayliyey, barihii bulshada laga qayliyey. Cali Guudlaawe waa meeluu iska dhigay. Ilaahay wuxuu qoray in maxaan ku yidhahdaa maanta laga qaado, xalay xilkii laga qaado. Inuu dhaha marka phase two ma geli karo, sababteeda waxay ahayd in uu ka goos waayey Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Jeyte waxaan leeyahay waa soo shaqaysay, xilkane shalay ninaa ku keenay oo warqad kugu keenay dikreeta sharciyan, maantana sharciyana lagaaga qaaday. Mustaqbal ka sii ifaaya ayaad heli kartaa. Waxaan leeyahay quluubta dadka reer Hiiraan oo walaalaha ee wada degan ilaali, quluubta siyaasiyiinta iyo dadka dowladda ku matala reer Hiiraanna ilaali, saldanadda iyo kursiga ilaaha bixiyo.
Ninka la keenaya adiga ilma adeeraad tihiin, walaalaha siyaasiyiinta ama xildhibaanada ee aad isku beel tihiin ee beelaha reer Hiiraan, maxaan ku aad ka watirsan tihiin, waa inta badan waxay taageereen ninka maanta la magacaabay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, xilka sidiisaba qofba kursiga waa kursiga timajarahoo kale oo qofba maruu fadhiya. Soomaalida waa ku ogson tahay intaad qabatay, kursi ka weynaad helaysaa. Dadka reer Hiiraan yaan la kala qoqobin, yaan la isku dirin. Maamulkan waxa uu haray waa 14 bilood. Shalay laba nin oo ilma adeerta oo Cali Cabdullaahi Cusuble iyo Maxamed Cabdi Waaraa joogay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dowlad goboleed ay ahaayeen, caasimadda Jowhar ay ahayd. Ninka hadda madaxweynaha Hirshabeellaha ku-xigeen uu ahaa wuu la shaqeeyey. Maalin in adeerkiis xil laga qaaday ma uusan ka hor imaanin. Hala sii jaaniskiisa Cali Guudlaawe, guddoomiyaha imaaday ee la magacaabina halala shaqeeya. Intaasaan kusoo gogweynaa, waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan inaan siiya iyaduna weriye Nasriin, soo dhowo.
Salmaano, waa mahadsan tahay. Kolley ayayana waa salaama, waa mahadsan tahay asxaabta dhan mar kale. Cabdinaasir Soola iyo Cabdirasaaq Teere iyo Maxamed aa dhameeyeen. Kolley su-aasha ayay waxaan u maleynayaa hadda sida ay rabtay ama si ay markaas filaysay inay jawaabtu noqotay, laakiin keliya waxaan ku darayaa markii ay soo baxday Cali hadalkiisa maalmo ka hore ahayd, markii dowladda ay soo saartay xog ku saabsan wejigii labaad ee dagaalkii habka loo wajahayo, warbixin ka soo baxday marka dowladda, wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamaca aa akhriyey. Kolley warbaahintu way soo gashay oo ahayd in ciidanka wadamada safka hore laisku yiraahdo oo Kenya iyo Jabuuti iyo la keeni doono Etoobiya, markay dagaalka galaanna ee durbaba laaban doonaan, inta dagaalka uu socdo ay joogayaan. Xogtaas ay soo sii deysay dowladda, waqti dhowna dagaalka wejiga labaad ee la ambaqaadi doono si khawaarijta looga saaro guud ahaan geeyiga Soomaaliya. Markaas markay saas noqotay sheekada, maalmo kadib waxaa soo baxday xogtan waa Cali Jeete inuu madaxda dowladda u dhaafay ee wejiga labaad ee dagaalka. Koley Maxamedna wuu tilmaamay qaabkay ku imaatay, Cabdinaasir iyo Teerana way sheegeen inay ka horreeyeen safaradii uu ku yimid Xamar iyo wax la xiriira kulamadii mas-uuliyiinta dowladda ula qaatay. Warbaahinta wax soo galay ay ahayd qarsooneen oo la wada wejiga koowaad wadamada safka hore ee qaabka dowladda ay u qorsheysayna. Wejiga labaad dowladdana uga haraayo. Maalmo kadibna dadka qaar ay qabaan ama dhexdan ha ka soo gasho, laakiin Cali waa la ogaa meeshuu dhigay dagaalka wejiga koowaad la'aanta ciidamadan safka hor dhacaan, laakiin ma aysan noqonin.
Waayahay, waxaan filayaa xoogaa waxaa ka hadlaysan xagga khadka. Waxaan siinayaa walaalaha kale ee programka iyaguna maaragtay raba inay aarahdooda ka dhiibtaan. Waxaa ii muuqda Maxamed Khayr. Waxaan jeclaan inaan kusoo dhaweeyo isaga marka hore, kadibna insha Allah Cabdiqaadir. Maxamed, soo dhow.
Salmaan Abu, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhammaan isugu yimid goobtan. Run ahaantii mawduuc aad iyo aad muhiim u ah weeye. Anigu shaksiyan sida ii muuqato, marka koowaad waxaan jeclaan lahaa bal inaanu fahano xargaha isku maran iyo sababta ama ujeedka laga leeyahay xilka qaadista. Dhinaca kale waxaa ii muuqato in aysan sharci ahayn xilka qaadista iyo weliba in la sameeyo xitaa xil magacaabis in la sameeyo xitaa, labadaba inay qalad tahay baan u arkaa. Maxaa yeelay stateka Hirshabeelle muddo badan buu dhisnaa. Muddadaa badan oo uu dhisnaa waxay ahayd in mataqaanaa stateku Uu maadaama ay gobollo ama ummad ay ku midaysan yihiin, in mataqaanaa uu stateka uu sameeyo in gobolladu ayagu maaragtay iskooda qofkii markaas iyada ah u noqonayo barasaabka gobolku in ay ka soo baxaan deegaanka mataqaanaa guddigiisa ama deegaanku. Waa markaan leeyahay waxaa weeye gobolku wuxuu leeyahay at least haddii xitaa aysan dhisnayn mataqaanaa degmooyinkii haddaysan dhisnayn oo golihii deegaanka aysan dhisnayn, wuxuu leeyahay guddi ilaa iyo 11 xubnood 21 xubnood ka kooban meelahaas. In waxay ahayd ma yacni Hiiraan ayadu in mataqaanaa barasaabkeedu number kooban oo matali karo xitaa state levelka baarlamankiisa oo kale matali karo inay leeyihiin, oo uu barasaabku sidaas ayadaa uu kusoo bixi karo, barasaabkuna markaas isaga uu ka qayb qaadan karo sidii degmooyinka guddoomiyeyaasheeda ay u shaqayn lahaayeen ama iyaga laftirkooda ay oga soo dhex bixi lahaayeen hab noocaas u eg. Laakiin maanta anagoo joogno 2023 in maaragtay lasoo magacaabo ama xilka qaadis la sameeyo, xoogaa waxay noqonaysaa muddo badan oo intaa la egaan uu maamulku uu dhisnaa, xoogaa waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad mataqaanaa foolxumo u ah oo run ahaantii muujinaysa xitaa Cali Guudlaawe shaqadiisa nooca ay tahay iyo heerka uu gaarsiisan yahay mataqaanaa qaangaarnimadiisa ama bisaylkiisa dhinaca markii la yidhaahdo state levelka. Jubbaland oo kale character duwan oo ka duwan bay leedahay, because Jubbaland dhismaheedii baa qaldamay. Laakiin Hirshabelle markii loo fiiriyo waa maamul israacsan oo aan laisku khilaafsanayn dhinacii awood qaybsiga, aan laisku khilaafsanayn dastuurkii, aan laisku khilaafsanayn waxa la yidhaahdo mataqaanaa habkii doorashada aan laisku khilaafsanayn. Marka maadaama uu sidaa yahay, waxay ahayd in uu maaragtay uu qaabkii dhismihii yacni stateka oo unugyadiisa hoose inuu maaragtay uu ka qayb qaato inta laga helayo awood lixaad leh oo yacni shuruucdii iyo kala hagistii iyo sharciyeyntii qaabkii.